الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, wacdigii shiikhaa noo dhameeyey, afsax allaahu lisaanah, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo maray wixii khayr ah oo dhan iyo wixii nebiga khasaa'istiisiiya iyo wixii ku saabsan qofka mu'minka ah oo iimaanka Ilaahay qalbiga u geliyey. Wacdi iyo waa ku kaafisaa ictibaaro intii shiikhu oo noo sheegay. Marka anugu wax weyn sheegi mahayo, insha Allahu tacaala. Nebiga maxabadiisa ayaan wax yar ka taabanahayaa. Dadkuna hadda sidiisaba bani aadam weeyo, haddii lagu dheereeyo waa ka cajsi iyo waxbaa iska imaanahaya. Marka waxba dheerayn mahayo, raalli ha layga noqdo. Waxaan ka taabanahayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, maxabadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay ayaan kelimooyin ka taabanahayaa. Kelimooyinkaas waxaa weeye maxabada nebiga, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay waajib tahay oo laasim nagu tahay, iyo maxabada nebiga ajarkiiyo thawaabka ay leedahay haddii la jeclaado, iyo dadkii wan wanaagsanaayo asxaabta iyo taabiciintii iyo salafkii iyo dadkii wanaagsanaa siday u jeclaayeen, iyo qofka nebiga jecel calaamada uu leeyahay. Afartaa kelimo ayaan afar kelimo kale oo ka hadlayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu waa laasim, waajib bay nagu tahay. Waxaa u daliila inay waajib tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ka warramay. Wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya maxabada rasuulka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay waajib nagu tahay, asagoo ka warramaya buu nebigiisa wuxuu kala dardaarmo u sheegay oo amray nebigiisa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, wardadow aabbayaalkiin hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum naagihiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna, iyo wa amwaalun maalyaal iqtaraftumuuha aad kasbataan, iyo wa tijaaratun tijaaro takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha sicirjabkeeda aad ka baqaysaan, iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad ka raaditiin oo jeceshihiin, guryo si qurxoon loo dhisay oo fiilayaal iyo waa guryo waaweyna, axabba ilaykum kuwa laydiin jeclaan badan yahay hadday yihiin, min Allaahi Ilaahay laydinkaga jeclaan badan yahay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa lagu jihaado hadday idinka jeclaan badan yihiin oo aad ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulka, fatarabbasuu baa Ilaahay yidhi, warkorta oo sugta, xataa yaatiya Allaahu biamrihi, Ilaahay amarkiisa intuu kala yimaado ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu ay idinku dhacaan dhowrtuu yidhi wey. Marka haddii laga jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa waxyaalahan ka soo haray adduunyada oo aabaada iyo abnaada iyo ikhwaanka iyo aswaajta iyo waxaas haddii laga jeclaada iyo amwaasha tirada badan leh, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku goodiyey oo ugu dhaartay cadaabkii Ilaahay inuu imaanayo. Fatarabbasuu kortuiyo xataa yaatiya Allaahu biamrihi. Marka maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay taasaana tusinaysa wey. Weliba Ilaahay wuxuu ku damariyey aayadda ku khatimay: wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo oo hanuunkiisa iyo khayrkiisa ma tusiyo. Oo dadkii saas yeelay oo Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaaday waxyaalahaas ka soo haray waa dad faasiqiin oo daacadii Ilaahay ka baxay wey. Marka maxabada nebigu inay waajib tahay taasaana tusinaysa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana kaafiyuu leeyahay, fakafaa bihadaa xadan wa tanbiihan, boorin maxabada nebiga nala ku booriyo iyo baraarujin iyo wa dalaalatan tusin iyo wa xujatan calaa ilzaami maxabatihi, nebiga maxabadiisa la laasim yelideeda, waajib yelideeda waxaa nagu kaafinayuu leeyahay wey. Aayaddaas Qur-aanka nagu kaafinaysa iyo wa wujuubi fardiha, maxabada nebigu inay waajib tahay oo farad tahay wey, iyo istixqaaqiisoo nebigu uu mutay maxabada, waa mutay oo inaan jeclaana waa naga mutay wey. Maxaa yeelay wax badan oo khayr badan buu noo keeno, Qur-aanka Ilaahay uu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haydaaray man kaana maaluhu wa axabuhu wa waladuhu axabba ilayhi min Allaahi, qofkii maalkiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisu ka jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel, Ilaahay waa haydaaray. Wa ucadahum, waana u goodiyo, Ilaahay waa u dhaartay. Qowlkii wuxuu ugu dhaartay Ilaahay uu yidhi: fatarabbasuu xataa yaatiya Allaahu biamrihi, Ilaahay amarkiisu intuu ka imaanayo, ciqaabkiisiyo cadaabkiisu intuu ka imaanayo, bal dhowrtoo iska sugta. Uma fasaqahum, haddana waa ku faasiqno, waa xumiye Ilaahay oo aayadda dhammaystirkeeda wuxuu yidhi: wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wa aclamahum, wuxuu Ilaahay ogeysiiyey dadka saas ah oo nebiga iyo rasuulka iyo Ilaahay ka jecel waxyaalaha ka soo haray ka jecel, annahum miman dalla, dadka baadiyaystay inay ka mid yihiin oo walam yahdihi Illaahu, Ilaahay uusan hanuunin dadka inay ka mid yihiin wey. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Maxabada nebigu inay waajib tahay xadiidkii nebiga uu ka wariyey Anas binu Maalik wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkiin mu'min noqon mahaya kaamil ah, xataa akuuna, intaan ka ahaado aniga Nebi Muxamedihi, axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi, waladkiisa iyo waalidkiisa mid laga jeclaan badan yahay, wannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhan. Intii aad uu ka noqdo qofka muslimka ahi, axadkiin uu ka noqdo, iimaan kaamila ma yeelanahayo. Marka maxabada nebigu inay laasimto waajib tahay halkaasaa laga ogaaday wey. Xadiid kaloo Anas uu wariyey bini Maalik radia allaahu canhu, nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex waxyaalood qofkii fiigiisa laga helo ay tahay, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa waa helaya. Iimaanka Ilaah iyo rasuulkiisa la rumeeyo macaanka uu leeyahay qofkaasi wuu helayaa saddex xaalo qofkii laga helo. Saddexdii xaalo maxay yihiin? An yakuuna Allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, Ilaah iyo rasuulkiisu waa inay noqdaan kuwo la jeclaan badan yahay, mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haray laga jeclaan badan yahay. Labo, wa an yuxiba almara, qofku waa inuu jeclaadaa, qofka waa inuu jeclaadaa muslimkaa, waa inuu jeclaadaa qofka muslimkaahi, laa yuxibuhu ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis mooye wax kalena uusan u jeclaan. Qofka kaloo walaalkiisa oo muslimkaa waa inuu jeclaadaa isagoo Ilaahay dartii kaliya u jeclaanaya wey. Wa an yakraha, waa inuu kahdaadoo nacaa, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u ahaado, kamaa yakrahu, siduu u kahanaya, an yuqdafa fi naari, naarta in lagu rido. Qofka muslimkaahi gaalnimo inuu ahaado oo gaaloobo waa inuu ka jeclaadaa, kaasuu leeyaha wey. Siduu u kahanayay inuu gaaloobo waa inuu naarta in lagu rido inuu u kahdo wey. Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu qaala, inuu yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxabada nebiga markuu ka hadlayey in maxabadu waajib tahay, Sayid Cumar baa nebiga wuxuu yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shayin buu yidhi. Shay walba waa la ii jeclaan badan yahay aniga, adiga waa la iga kaa jeclaan badan yahay. La anta axabu ilaya, adugu mid la jeclaan badan yahay baa taa, ilaya, aniga la ii jeclaan badan yahay, min kulli shayin la iiga jeclaan badan yahay, ilaa nafsii, naftayda mooye, inta kale waa kaa jeclahay buu yidhi. Allatii bayna jambaya, labadeeda dhinac dhexdooda midii ahaatay, naftii ahaatay mooye, inta kale waa laiga jeclaan badan yahay, adigaan kaa jeclahay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yu'mina axadukum, axadkiin ma mu'minunahayo, mu'min noqon mahayo kaamil ah, xataa akuuna, intaan ka ahaado anugu, axabba ilayhi, mid loo jeclaan badan yahay, min nafsihi, naftiisa, naftiisa mid layga jecel yahay ilaa aan noqdo, axadkiin mu'min kaamila noqon maayo. Marka maxabada nebigu inay waajib tahay waxaa u daliila dee qofkii iimaan ba yeelan maayo nebiga hadduusan jeclaan wey. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi markaa markii nebigu saas yidhi: waaladii anzala calayka alkitaaba, Ilaahi macbuudkaabaan ku dhaarto kitaabka Qur-aanka kugu soo dejiyeye, la anta axabbu ilaya, aniga mid la ii jeclaan badan yahay tahay, min nafsiha, xataa naftayda, allatii bayna jambaya ahaatay waa la iga kaa jeclaan badan yahay wey. Nebigu muxuu yidhi markaas calayhi salaatu wasalaam? Faqaala lahu nebiyu, nebigu wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaad mu'min kaamila tahay biyo Cumarow. Mar haddaad naftaadii ka jeclaatay, aniga iga jeclaatay, bas weeye, haddaad mu'min kaamila tahay wey. Haddaad aniga jeclaato, naftaadii iga jeclaatay wey. Marka maxabada nebigu waxaa weeye waajib inay tahay, intaasaan uga gaabsanaynaa. Waxaan ku xejinaynaa thawaabka ay leedahay maxabada nebigu haddii nebiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Thawaabka ay leedahana waxaa weeye ka mid ah, Anas binu Maalik radia allaahu canhu baa waxaa laga wariyey ana rajulan ata nabiya, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: mata saaca, saacaddii qiyaamo goormay dhacaysaa, Nebi Maxamedow, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisiiyo? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay buu yidhi. Saacadda qiyaamaha waa adiga haybinahayee, maxaa u diyaarisay oo u goobaysaa oo u dalbaysaa? Qaala wuxuu yidhi rajulkii: maa actadtu lahaa, uma diyaarin, min kaiiri salaatin, salaad badan, walaa soomin, soom badanna uma diyaarin, walaa sadaqatin, sadaqo badanna uma diyaarin, walaakin uxibullaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Xubbigaas mayo wax kaloo aan u diyaariyey lama arko. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: anta maca man axbabta buu yidhi. Cidda aad jeceshahay micigeedaad ahaanaysaa wey, ama noqotayba waaba tahayba, cidda aad jeceshahay micigeeda baad ahaatay. Oo waxaa maadi waxaa laga cabiraya wixii xaqiiqa wey. Safwaan bin Qudaama nin la odhan jirayna waxaa laga wariyey: haajartu ila nebiyi, nebigaan u haajiray buu sala allahu calayhi wasalama, fa aataytuhu, waan u imid. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, naawilnii yaddaka, gacantaada ii soo wareejiyo isii, ubaayicuka, aan kula mubaayicoode. Fa naawalanii yaddahu, yaddiisii buu iisoo wareejiyo isiiyey buu yidhi wey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, innii uxibuka, waan ku jeclahay buu yidhi. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: almaru maca man axabba, qofku wuxuu qofkii uu jecel yahay micigiisu ahaaday oo la jirahayaa wey. Marka thawaabka ay leedahay dee nebiga wixii la jira thawaab ka weyn oo la siin lahaaba lama arka, Nebi Maxamed qofkii la jira wey. Marka xubbiga nebiga kuwii qaatoo ku liibaana Allah naga dhigo wey. Waxaa kaloo la wariyey nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, la anta axabu ilaya min ahlii wa maalii, maalkayga iyo ahalkayga waa kaa jeclahay. Wa innii la adkuruka, waan ku xusaa, waa ku xusiistaa, famaa asbaru xataa ajii'a, ma sabrahayo ilaa aan kuu imaado oo xusiista aan ku xasuusto ilaa aan kuu imaado ma adkaysan karo, ma sabri karo wey. Oo fa andura ilayka, aan ku fiiriyo oo araggaaga iyo wejigaaga nuur kale aan arko. Waxaanan xusuusinayaa buu yidhi inaan dhimanayo, adna aad dhimanaysid. Marka waxaan ogaaday buu haddaad adna dhimato anna aan dhinto, haddaad jannada gasho in laguu kor yeelahayo nebiyaalkii micigoodii, in laguu kor yeelahayo darajaadka nebiga lagu geynayo. Aniguna jannada haddaan hadda galo laa araaka, inaanan ku arkayn ilaa meel saraa laguga dhigaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey, faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: man yudic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey iyadoo ninkaas looga jawaabaya kelimadii uu yidhi: waman yudic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwaas rasuul Ilaahiyo rasuulkiisa adeecay, maca aladiina, kuwii micigoodii bay ahaanayaan, ancama Allaahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyaalkii nebiyaalkay la jirayaan, iyo wasidiiqiina, kuwa rumaynta badan oo Abubakar iyo ay ka mid yihiin, iyo washuhadaa'i, dadka shuhadada Sayid Xamse iyo ay ka mid yihiin, wasaalixiina, waxasuna ulaa'ika rafiiqan, rafiiqnimana kuwaasaa ku wanaagsan. Ayaddaasaa soo dejiyey. Markaasaa nebigu u yeeray ninkii haybiyo yidhi: adiguna jannadaad galaysaa oo darajaadka nebiyaalka lagu geynaya, aniguna haddaan hadda jannada galo maba ku arkahayaba ilaa maqaam hoosaan joogaaye. Markaasuu ninkaasu u yeeray. Aayaddaasi markay soo degtay, faqara'aha calayhi, korkiisu ku akriyo wey. Aayaddaasaa u daliila wey. Waxaa kaloo jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ahaa nebiga inuu fiirinayo oo marna uusan ka sii jeesanayn, isha kaliya ku haynaya nebiga. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: maa baaluka, war xaalkaagu muxuu yahay? Ishaba iga qaadi maysidoo mar kasta waa ay fiirinaysaaye. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, atamatacu min annadari ilayka, Fiirada aan ku fiirinahayo baan ku raaxaysanaya, fiiradaadaas kaliyaan ku raaxaysanaya, Nebi Alla wey. Maxaa yeelay haddee faidaa kaana yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamuhu markuu ahaado, rafacaka Allaahu, Ilaahay baa ku kor yeelaya adigoo darajaad saraa lagu geynaya bitafdiilihi, aniguna haddeed meel hoosaan joogaya ilaa kula mid maahiye. Markaasaa Ilaahay aayaddaas soo dejiyey lafteeda wey. Xadiidna waxaa ku sugnaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man axabbanii, qofkii ijeclaada, kaana macii filjannati, micigaygu jannada ku aanaya. Marka thawaabka maxabada nebigu leedahay intaasaa naga kaafisa. Waxaan kaloo ka gelaynaa maxabadii siday u jeclaan jireen dadkii ahlu salafka ahaa iyo a'immadii iyo dadkii saxaabtii iyo taabiciintii iyo nebiga siday u jeclaayeen baan haddana meel yar ka taabanaynaa wey. Cumar waxaa Camar bin Caas ninkii la odhan jiray waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: maa kaana axadun axabba ilaya min rasuulillaah, axad nebiga iga jeceli ma jirin buu yidhi, nebiga aan ka jeclahay ma jirin wey. Nebigaan ugu jeclaa inta adduunka iyo aakhire wax alla wixii jooga, nebiga axadaan ka jeclahay ma jirin buu yidhi wey. Marka inay nebiga weynayn jireen oo jeclaayeen saasaa laga qaadanayaa. Camar bin Caas ninkii la odhan jiray oo saxaabiga ahaa wey. Gabar la odhan jiray Cabadata binti Khaalid bin Macdan la odhan jirana waxay tidhi iyaduna: aabbahay Khaalid gogashiisa markuu tago, gogashiisa ma tegi jirin ilaa wahuwa yadkuru min shawqihi ilaa rasuulillaah, nebiga siduu u jecel yahay, hilowga nebiga uu qabo buu gogasha uga sheekayn jira markuu gogashiisa tago wey. Iyo asxaabta nebiga siduu u jecel yahay min almuhaajiriina walansaari ah, yusamiihim, waaba magacaabi jiray oo magacyadooda sheegi jiray wey. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: hum aslii wa faslii, kuwaasi asalkaygii iyo fasalkaygii weeye, faracaygii. Wa ilayhim yaxinu qalbii, qalbigayguna iyagu ololahaya, waan jeclahay nebiga iyo asxaabtiisa, saasuu odhan jiray wey. Waayahay. Wa can Ibni Isxaaq waxaa laga wariyay anna imra'atan min alansaari ka mid ah qutila abuuha, aabbaheed baa la dilay. Naag ansaar ka mid ah aabbaheed iyo wa akhuuha, walaalkeed, iyo wa zawjuha, ninkeedii baa la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud oo asxaabta la jebiyey. Aabbaheed iyo zawjkeedii iyo walaalkeed baa la dilay naag. Faqaalad waxay tidhi: maa facala rasuulullaahi? Walilaahi rasuulkiisu muxuu falay? Dadka kaloo dhimanaya iga daaye, bal rasuulkii iga warrama, ma nool yahay mise waa dhintay, bay tidhi wey. Qaaluu waxay yahaan: khayran huwa bixamdillaahi kamaa tuxibiina, nebigii khayr buu ku sugan yahay Ilaahay mahadiis, kamaa tuxibiina, sidaad u jeceshahay wey. Qaalad waxay tidhi: ariniihi, war itusiya, inaan arka mooye ma kaaftoomahaye, bal nebigii itusiya, xataa andura ilayhi, aan arkee. Falamaa ra'athu, markay nebiga aragtay, qaalad waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal, bay tidhi. Masiiba adiga Nebi Maxamedow kaa dambaysaa, adiga masiibadii aan ahayne masiibadii kaloo dhacdaa bacdigaaga, jalalun, mid xaqiira weeye, waa hayin weeye, mid sahlan weeye, saasay tidhi. Cali bin Abi Aalibna waa la su'aalay sida asxaabtu ay u weynayn jireen nebiga oo maxabadiisa ay u jeclaayeen baa laga warramayaaye. Cali bin Abi Taalib baa la su'aalo, waxaa la yidhi: kayfa kaana xubukum lirasuulillaahi? Ilaahay rasuulkiisa see u jeclaydeen? Qaala wuxuu yidhi: kaana wallaahi axabu ilayna, kaana wallaahi axabba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina, buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, nebigu wuxuu ahaa mid aan ka jecelnahay amwaasheeda iyo awlaaddeeda iyo aabaadeeda iyo ummahaadkayaga. Wa min almaai lbaaridi, biyaha qabowna waan ka jeclahay, cala adamaa'i, oo oonka loo qabo. Qof ooman biyo qabow haddii loo keeno aad buu ugu raaxaysanaya, sidaas si ka badan baan ugu raaxaysan jirna nabiga u jeclayn, buu yidhi wey. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii ay u soo haajiraan haweenku, naagtu markay u timaaddo waa dhaarin jiro, wuxuu ku dhaarin jiray: iigu dhaaro inaad soo haajirto buqdi ah sawjkaagii ka soo carootay iyo ardadan jeclaan aad u qabto inaadan u soo haajirine, wamaa kharajti, inaadan soo bixin, ilaa xubban lilaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaantood kaliya inaa u timid iigu dhaaro odhan jiray, saasuu ku dhaarin jiray wey. Marka taasna waa intaasaan uga kaaftoomaynaa asxaabtii inay weynayn jireen. Waxaan kaloo kelimo ka sheegaynaa calaamatu maxabatihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu qofku inuu jecel yahay calaamada oo ka muuqanaysa qofkaas oo calaamada oo inuu nebigiisa jecel yahay calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahay: iclam anna man axabba shay-an, shay qofkii jeclaadaa, aatharahu, waa dooranhayaa shaygaas, wa aathara, wuxuu dooranayaa muwaafaqatahu, la waafaqidiisa, shaygaasuu waafaqahayaa, raacahayaa, ku dayanahaya uu jecel yahay. Wa ilaa hadduusan saas yeelin, lam yakun saadiqan, Mid run sheegahaya ahaan mahayo fii xubbihi, shaygaas jeclaantiisa wey. Oo Nebi Maxamed haddaad jeceshahay, waxaa la rabaa inaad dariiqiisii raacdid, sunnadiisa ku dayatid, siduu yeeli jiray aad yeeshid. Xubbiga nebigu saasuu keenaya wey. Haddii kale saadiq noqon maysid oo xubbiga nebiga nin ku run sheegay noqon maysid wey. Wa kaana wuxuu noqonayaa qofkii aan saas yeelinoo nebiga ku dayani muddaciyan, mid sheegtay buu noqonayaa. Xubbigu waa sheegasha markaas wey. Fasaadiqu fii xubbi nebiyi, nebiga jeclaantiisa qofka ku run sheegaya, man weeye tadharu calaamatu daalika, calaamadiisu ay ka daahiraysa caleyhi korkiisa wey. Calaamada nebiga inuu jecel yahay qofku u daliila midda ugu horeysa iqtidaah weeye, nebiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisoo la isticmaalo weeye, aqwaashiisa iyo afcaashiisoo la raaco weeye, awaamirtiisoo la fartoomo weeye, nawaahidiisoo laga dheeraado weeye, wata'adubu biaadaabihi, nebiga aadaabtiisa oo lagu edab qaato weeye, fii cusrihi wa yusrihi, qofku markuu culayshayo iyo markuu fudud yaho barwaaqaysan yahay intaba wey. Waxaana u markhaatiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad u tidhahdaa dadka, in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaanayaa. Faman itasafa, marka qofkii ku sifooba, bihadihi sifati, sifadaas qofkii ku sifooba oo nebigiisa raaca oo ku dayda oo amarkiisa fartooma oo nawaahidiisa ka dheeraada, fa huwa kaamilu lmaxabati lilaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa maxabadiisu miday u kaamilo, mid ku kaamiloobay weeye oo kaamil ah. Waman khaalafaha, qofkii khilaafana oo ashyaadaas qaarkeed, fii bacdi haadihi lumuuri, umuurtaas qaar qofkii khilaafa qaarna la yimaada, fa huwa naaqisulmaxabati wey. Maxabadiisa nebiga waa jecel yahay, laakiin maxabadiisaa naaqisa wey. Walaa yakhruju can ismihaa, maxabada magaceediina ka bixi maayo oo ninkaasi nebiga ma jecla lama leh. Laakiin qofkii nebiga xaqira ama dura ama nebiga caaya, kaasi haddee maxabadii nebigana waa ka baxay, gaalnimana waxuma jirto iyo dhibaato wey. Dembi midkiisa kaamilu qaadanaya wey. Waxaa ka mid a calaamada nebiga maxabadiisa lagu yaqaano katratu dikrihi lahu. Qofka nebiga jeceli nebigu xusidiisu badiyaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa: faman axabba shay-an, shay qofkii jeclaada, akara dikrahu, dikrigiisu badiya, xuskiisu badiya. Shay haddaad jeceshahay maantao dhan afka ka qaadi maysid wey. Waxaa ka mid a maxabada nebiga katratu shawqihi ilaa liqaa'ihi, nebiga la kulankiisa inaad u hilowdo oo jeceshahay wey. Maxaa yeelay fa kullu xabiibin, mid wax jecel dhammaantiis, yuxibu liqaa'a xabiibihi, xabiibkiisa inuu la kulmuu jecel yahay wey. Alxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illa billahi alcali alcazim, wasala Allahu cala sayidina Muxamed.